Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka, madaxda Jubbaland iyo Puntland oo la isku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi Villa Soomaaliya ayuu ka furmay. Qodobka koowaad ee barnaamijka, furitaanka shirka, qaabka shirka uu u socday ayaan sawir guud ka bixi doonaa. Kalsooni darro iyo kala shaki. Madaxda Puntland iyo Jubbaland waxaa galbinayay ciidamo ka tirsan Midowda Africa, ATMIS. Waa jireen ciidamo hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo la socday, oo xitaa agaasimaha hay-adda uu ka mid ahaa, laakiin ilaalada Dani iyo Axmed Madoobe waxay ahaayeen ciidanka Midowda Africa ee ATMIS. Siyaasiyiinta mucaaradka oo laysku yidhaahdo Golaha Samata Bixinta, nin aanan gawaarida technica wadan ma jirin. Mid kastaba intuu gawaaridii soo kaxaystay ayuu albaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya dhigtay. Meesha waxaa ka cad in aan laysku kalsoonayn. Dad sidaa u kala shakisan ayaa shir u fadhiistay. Qodobadii ay miiska soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka oo dhammaantoodba salka ku haya aan ka heshiino doorashada ayay kala kulmeen jawaab aynan madaxweynaha ka sugayn, maadaama ay la ballameen maalin ka hor qadasharaf ka dhacday gudaha xayndaabka Xalane. Madaxweynihii qadasharafka u sameeyey mucaaradka madaxweyne aanan ahayn ayay madaxtooyada ugu tageen. Ilaan Xasan Sheekh weeyo, maalinba wejiguu leeyahay. Wejigii uu ku soo xerogeliyey uu Villa Soomaaliya ku keenay weji aan ahayn ayuu ku qaabilay. La yaabay la noqotay. War miyuusan madaxweynuhu xitaa bisha barakaysan xushmad gaara u hayn? Miyuunan madaxweynuhu dadka tabaalaysan ee abaaruhu daashadeen miyuunan xitaa wax yaroo naxariisa u hayn? Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa madaxtooyada lagu soo dhoweeyey. Waa halkii laga lahaa Axmed Madoobe waa argagixiso, waa la soo qabanayaa, maxkamad baa go'aan ka gaartay. Barta ay ka sheegtay dowladda dhexe ayuu maanta fariistay, weliba si heer sare ah ayaa loo soo dhoweeyey. Maxay dareemayaan siyaasiyiintii qaybta ka ahaa duulaanka Axmed Maxamed Islaam? Waalidiinta ciidamada xoogga dalka ee ku dhintay dagaalkii Raaskambooni iyo dagaalkii ka dhacay gudaha gobolka Gedo, Beled Xaawo, maanta maxay dareemayaan hadday arkeen Axmed Madoobe oo Villa Soomaaliya shir qaran uga qayb galayo? Yaa laga adkaaday? Mucaaradku waxay u tanaasuleen oo ay u aqbaleen inay Xasan Sheekh u tagaan. Waa xaaladda Soomaaliya maanta ay marayso. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama gelin, tiisaa u cad, tiisa unbaa u cad. Waxaad moodaaba inuu danaynayay oo keliya inuu sawir la galo. Qaabka loo soo dhoweeyey iyo weliba jawaabta la siiyey kaaf iyo kala dheeri bay ahayd siyaasiyiinta mucaaradka. Waa sax, kaamirooyinka waxay qabteen markii bannaanka loo soo baxay siyaasiyiinta oo qoslaya. Qosol mooyee qodob lagu heshiiyey wallahi ma jirto. Haddaad maqasho qodob hebel guddiyaa loo saaray, qodobkaasi natiijo kama imaan. Guddi ayaa loo xil saaray calaashaan qodobkaa waa lagu fashilmay waay. Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, fadlan subscribe ii saar. Haddii aadan ku cusbayn, mahadsanid. Taariikhdu waa 19 bisha labaad 2026. Nabar aad sugaysay naxdin male ayay Soomaalidu tiraahdaa. Xasan Sheekh Maxamuud aad ballan la gashay inuu ballanta kaaga baxayo, wax lala yaabo maaha, waa dhaqan uu odagu leeyahay. Laakiin laysma lahayn 70 jirku bisha barakaysanay Ramadaan ayuu xushmad u haynoo xitaa isagoo soomaru bay sheegaya. Maalin ka hor ayay ku kulmeen xayndaabka Xalane Xasan Sheekh iyo madaxda Golaha Mustaqbalka. Si guud iyo si gaara saddex xubnood oo Golaha Mustaqbalka laga soo xulay. Dhammaan wuxuu u caddeeyey inuu tanaasul diyaar u yahay, inuu dalka u naxayo, inaysan jirin ila meerayso. Laba jeera xitaa la weydiiyey, madaxweynow, ila meeraysadii aad waday weli ma wadaa? Maya, Ilaahay baa igu og, wax kasta sida aan u xallin karnaan u xallinaynaa. Madaxtooyada mar iigu imaada. Madaxtooyada markii loogu tegana Xasan Shiiqii Xalano lagu arkay maba ahanba. Siday wax u dhaceen, shirkii baa furmay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu soo kaxaystay golo wasiiro isaga ku siyaasada oo xukuumadda ka mid a, rag kaloo siyaasiyiin oo ku jiro taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda Cabdullaahi Sambaloolshe, Mahad Maxamed Salaad. Intii cabsanayd siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore loo soo kaxeeyey.
Xasan Macalina ku jira, wasiirka cadaaladda. Doodii ayaa bilaabatay. Laba arrimood ay miiska soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka. Labadaasi arrimood ayana codsadeen si qoto dheer in go'aan looga gaaro. Kow, dalkan inay ka dhacdo doorasho wada ogol, waktigeedana ay ku dhacdo. Labo, in maamul goboleedyada doorashada loo diiday loo fasaxo inay doorasho dhigtaan, Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeedna doorasho ay ka dhacdo. Qodobka koowaad, arrinta doorashooyinka, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu miiska soo dhigay: doorashaa socota, golo deegaanaa bilaabatay, dalkana 86 maalmood gudahood qof iyo cod baan ka qabanaya Soomaaliya. Ee madaxweynuhu muddada kuu hartay qof iyo cod iska daaya, doorasho dadban xitaa laguma qaban karo. Mayuu yiri, Soomaaliya gobol walboo ka mid a doorasho qof iyo cod aan ku qabanaya. Qodobkaas aad ayaa looga dooday. Ayagu waxay yidhahdeen socon mayso, isaguna wuxuu yidhi doorasho dadban socon mayso. Markii lagu daalay qodobkaasi looga hadlayay ayaa la yidhi in laga gudbaa la rabaa. Mogta qodobka la rabo in laga gudbo waxaa la yidhahdaa guddi baa loo xil saaray. Micnaheeda qodobkaas waa laga gudbay waay. Ha u malaynin in qodobkaasi rajo laga leeyahay. Waxaa la yidhi maadaama doorashadii la isku fahmi waayey, guddigaan u xil saaraynaa, guddigaasaa go'aanka soo gaaraya. Go'aankaasna waxa weeye doorashadee la qaban karaa, nuucay noqoto, halkaa guddigaan ka sugaynaa, waxay soo saaraanna waa u fadhinaa, guddigaan u xil saaraynaa. Dhanka xukuumadda wasiirro ayaa miiska la soo saaray. Dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalkana rag uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Siciid Cabdullaahi Deni ayay miiska soo saareen. Waxayna sheegeen inay soo dhammaystiri doonaan. Guddi laba dhinaca ayaa kulmi doona, doorashada la qaban karo ayay ka soo warrami doonaan. Kulankooda ugu horreeyana berri ayuu dhacayaa gelinka dambe. Qodobkaas bal intaas aan ku dhaafo. Madaxweynihii wejiga beddeshay ayaa la yidhi: madaxweynow, arrintan doorashadan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, madaxweynow, maxaa hortaagan? Muxuu Qoorqoor doorasho u qaban waayay? Mase og tahay inay sharci ka bax tahay tan? Mase og tahay Soomaali inay kuraasta layska joogo inaysan hore u dhicin? Nin baa 4 sano u dhammaatay oo muddo kororsiya, nin baa 3 sano sii maraya, mid baa 2 sano hadda dhammaystay. Aqli maahana layidhi. Waa inay doorasha ka dhacdaa maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Si cad ayuu wuxuu u yidhi: shaqo kuma lihideen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shaqo kuma lihideen buu yidhi. Madaxdaas hadday doorasho qabanayaan iyo hadday sidooda isaga joogayaan, Golaha Mustaqbalkaa laydin yidhaahdaa shaqo kuma lihideen. Calaashaan sharcigii dalka anuu jeebka igugu jiraa. Madaxda mustaqbalka mucjisaa ku dhacda maanta. Yab, madaxweynuhu intaa xoogaa ka rooyaa xitaa way u malaynayeen xoogaa odagu dee 70 jirna waa bil barakaysanna waa lagu jiraaye, dadkiina abaaro ayaa baahsan baa Soomaaliya ka jirtee, tafaraaruq siyaasadeed khatarta ay leedahayna madaxweynuhu waa ogyahay. Waxaa la yiri xoogaa markaa waa dhergay xitaa oo wixii hantiya uu boobi karo waa boobay, xoogaa waa naxariiso doonyaa baa la islahaa. Laakiin sidii u yaalle waa sidii. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay shaqa aad ku leedihiin male. Madaxdii mustaqbalka waa yaabeen. Sharciga dhigaya Soomaaliya in Qorqor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe ay iska joogaan, Siciid Deni iyo Axmed Madoobana ay doorasho dhigtaan, sharcigaasi meesha uu ka jiro waa mid annaga dhan inoo taalla inaynu baadigoobnana waa nalaga doonaya. Ilaan Xasan Sheekhaa yidhi shaqo kuma lihidiinoo waa sharci inay meeshooda iska joogaan, doorasho ma u baahnaba. Qoorqoorna waa iska joogaa, Lafta Gareen waa iska joogaa, Cali Guudlaawe waa iska joogayaan. Halkaas ayay istaagtay arrinta. Madaxweyne Shariifa wuxuu yidhi: madaxweynow, ma waxaad is leedahay 18-ka gobol ee Soomaaliya ayaan doorasho ku qaban karaa oo weliba xor ah oo qof iyo coda oo 86 maalmooda? Meesha waxaa looga shiday muuqaalkii uu lahaa oo dhowr jeerna aan halkan ka shiday: suurtagal maaha madaxweyne kule 4 biloodaa ii dhiman, 4 bilood gudahoodaa sharci ku bedelaya.
Suurtagal maaha, muddo xileed buu rabaa Soomaaliyey. Ogaada, muuqaalkaa loo shiday ee madaxweyne muuqaalka adi sooma tiri. Yaa badan 86 maalmood iyo 120 maalmood? 4 bilood ayuu Xasan Sheekh lahaa doorasho laguma qaban karo, sharci laguma bedeli karo, qofkii sharci bedelayana muddo kororsiyu rabaaye. 86 maalmoodaa u dhimane, madaxweyne horta mise ogtaa buu ku yidhi Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi aniga doorasho guddigaana waan sugaynaa, laakiin anigu waxaan hubaa in dalka aan ka qaban karo doorasho qof iyo coda, waktigeedana ku dhacda. Shirkii fashil ayuu kusoo dhammaaday. Madaxdii siyaasiyiinta mucaaradka, Golaha Mustaqbalka, waxay ku laabteen Xalane, shir ay qabsadeen. Marka waxay dhammaantoodba isku raaceen inuusan Xasan Sheekh kow iyo laba soo joogin, in Xasan Sheekh kow iyo laba uunan joogin, weli uu sidii yahay, inuu Xasan Sheekh inuu dadka sawir la gala mooyaane inuunan u jilicsanayn badqab dowladnimo, xanaan iyo sharci, kala dambayn iyo Soomaalinimo. Hoostay ka wada xariiqeen. Waxay ogaadeen inuu Xasan Sheekh uuba diyaar u yahay in dowladnimadiisii iyo qaabka wax u wado dalkan uu ku maamulo bilaa sharci iska joogo, guddoomiyaha baarlamanka sidiisa ku shaqeeyo, golaha shacabka sidooda ku shaqeeyaan, madaxweynuhu uu iska joogo, ra'iisul wasaaruhu uu iska joogo. Xitaa dowlad qaab loo micneeyale ma aha. Ninuu doorasho ninkii qabsaday waqtigeedu qabsaday, nuuc doorasho noocaasoo qabsaday, haba ku shubtee, meel loo raacay leedahay, laakiin waa la iska joogayaa. Wax lala yaabo ayay siyaasiyiinta mucaaradka ku noqotay. Almuhiim, mucaaradkuna waa ogaadeen, annagana haddaan ogaanaynaa mucaaradka in sawir lala galo beesha caalamka loo diro, la yidhaahdo wadahadalkiibaa furmay. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh intaas u ahaa. Laakiin ogaada, wadahadalkii waa furmay keliya arrintu kuma dhammaanayso, waa la heshiiyeyna beesha caalamku waa rabtaa. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu iska dhaadhiciyey wadahadalkaa furmay haddaad tiraahdo xoogaa waa dheerayn kartaa. Wadahadalkii bilow qaatay, 2 bilow qaatay, 3 biloodoo qaatay, 4 biloodoo qaatay, marka dambe intay daalaan ay siyaasiyiintu kala tegayaan, adiguna sidaas ayaad waddanka ku helaysaa. Aqliga uu ku fikerayo waa intaas. Aqliga uu ku fikerayo waa intaa. Aan aragno meeshay ku dambayso, go'aanka ugu dambeeya siyaasiyiinta mucaaradka. Intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Dib ayaa loo kulmayaa. Kulanka koowaad iyo kulanka labaadna wuxuu noqon doonaa guddi labada dhinaca, waxaana laga sii hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka, nidaamka doorasho wada ogoloo dalkan ka dhacda waa laga sii doodi doonaa. Ilaa iyo maanta ma jirto qodob caddaynaya xilliga wadahadalkaasi uu dhammaanayo iyo weliba natiijadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh weli waa ciyaaraya, weli Xasan Sheekh wuu ciyaarayaa. Siyaasiyiintana waxaan u sheegayaa, madaxweynaha laba arrimoodba ugu tegi maysaan: waddaniyad iyo naxariis. Maxaan ku caddayn karaa? Waddaniyad uguma tegaysaanoo dalkan inuu burburo iyo inuu wada joogo isugu miday ka tahay. Naxariisna uguma tegaysaanoo xitaa uma naxariisanayo dadka Soomaaliyeed ee qaarna abaartu ay dhulka la dhacday, qaarna ay la daalaadhacayaan. Madaxweyne aan u naxariisanayn. Marka naxariisna male, wadaniyadna malaha. Natiijada laga sugayo qofkaa muxuu noqonayaa? Qaabka aad u fakeraysaan qaab ka duwan u fakeraya. Idinku wanaag iyo dowladnimo iyo sinaanaad raadinaysaan, laakiin asagu dantiisuu raadinaya. Meeshaad idinku dan Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed, dowladnimo Soomaaliyeed aad raadinaysaan, madaxweynuhu wuxuu raadinayaa dantiisa. Maxaa dhaqaala ah? Sideen ku joogi karaa? Sideen dadkan ku dardari karaa? Qaabkeen ula macan? Qorshihiisu min bilow ilaa iyo dhammaad waa dana gaara. Ceeb waxba kama dhibto Xasan Sheekh. Ceeb waxaa u dambaysay maanta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo laga lahaa waa burcad, waa tuug, waa argagixiso, waa la soo xirayaa, madaxtooyadiisaa laga lahaa ayuu maanta dhex fadhiyay. Dadka xataa ku aqliga u saaxiibka ah iyo inta iska doqonowday maanta xitaa way yaabeen. War maxay ciidamada qaranka u dhinteen oo ceeb ay qaranka ugu soo jiideen dagaalkii Raaskaambooni, haddiiba Axmed Madoobe jilbihiisa la qabsanayo, haddiiba Axmed Madoobe madaxtooyada madaxa lagu saaranayo? Ciidamadii isku dhiibay Kenya maxay noo ceebayeen?
Waa tusaale yaroo kugu filan waayo. Ceebna waxba kama dhibto. Madaxweyne Xasan Sheekh ceeb markaad tirahdo, war madaxweyne waa ceeb, war madaxweyne waa fadeexad, wuxuu ku leeyahay ceebta lagu sheegayaba waa laba jeeroo qofku afka maroojiyo, ceeb kale maba jirto ku leeyahay. Maxaa iga galay? Ciddii qaylinaysa ha qayliso, ciddii caytamaysa ha caytanto, cidda idhaliilaysa ha idhaliisho, anigu dhaqaala samaynaan usoo jeestay. Mucaaradka Golaha Mustaqbalka waxay dowladnimo ka raadinayaan nin dantiisa mooyaane dan kale aysan u muuqan. Mucaaradka Golaha Mustaqbalka waxay ka raadinayaan wadaniyad, nin wadaniyadda ka jecel in dhaqaala ay ka soo gasho dhulkiina la qaato. Marxaladdu aaday u cakiran tahay, xaalku waa allow sahal amuuraha. Bal wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-kan, hadduu Alla idmo. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.